Gabadhan waxay leedahay talo ayaan rabaa. Gabar kale oo maxay tahay iisoo qoratay fariin, talo ayaan rabaa. Waxay dhahday waxaa dhacday in iskool aan dhiga jiray wiil aan iska barano. Aniga ogoon baan ahay, laba wiil ayaa iga waaweyn, aniga ku xigo qofkii saddexaada. Hooyadeen waxay nagu soo korisay dhuxulay xirxirto, dukaan yaray gado iyo caanay gado ay nagu soo korisay, ayay nagu kori jirtay, iyadoo waxbarashada nooga bixi jirtay. Cid noo dhow wiilkood ayaan iska baranay iskoolka. Kabacdina ilaa dugsi dhexe waa isla dhammaynay. Dugsi sare markaan bilaabi rabnay ee wuxuu dhahay waan ku guursanayaa. Kabacdina hooyaday aan u imaadan u sheegay. Hooyadan waxay tiri ciddaas kulama rabo ee waxbaro. Halkaa markay marayso waxay tiri muddo yar markaan iskoolkii dugsigii sare aan galay oo bilo yar wado ayaan wiilkii la fakada gurigiisa u geeyey. Gurigiisaan hooyaday u dhow maahana guri kale oo meel kale ku yaalo cid ay qaraaba yihiin gurigooduna geeyey. Kabacdi inta hooyo laga hadlaa hooyo u yimaadeen. Hooyo markay u yimaadeen oo ay la soo hadleen, anigaa hooyo la ii keenay. Hooyo waxay tiri iridda igama soo istaagi kartid, haddaad la dhaqmayso la dhaqan. Sidii ayaa ciddii ugu guri geysteen. Kabacdi waxay tiri ninka wiilal badanaa la dhashtay, gabdho badanaa la dhashtay. Gabdhaha waxaa dhacday tiri maalinba mid inay igu soo boodo, maalinba gabar horalaa inay igu soo boodo, wax yar anoo waxba isku qabsan ay igu soo wada buufaayaan. Kabacdi waxaa dhacday tiri in soo duhdo hooyadood arkayso ay leedahay adaa ka gardaran. Ninku ay qaban wuxuu leeyahay mixishootaa tahay, gabdhaha dimaashayaasha ah ayaad martaa inaad kusoo boodo maalin walbo. Waxay tiri isku guri ayaan deganahay. Guriga haddaan goglado waxay tiri inta loo yimaadaa lagu galgalaa sariiraha. Wuxuu leeyahay tiri ma gabdhaha ila dhashaad guriga ka dhowraysaa caanaha? Haddaan waxay tiri anoo sidii haan uur yeeshay dhahday, cunug haddaan caano usoo gato caanaha gasaca dhanaa la qaadanaya, ooma haddaan soo gato oomadaa la iga qaadanaya, dharka dhaqa haddaan islaa biyaha la iga xiraaya, baafkaa la iga qarinaya. Sodohda waxay leedahay tiri wax wax kaa qari wax wax kaa qaado ma lahane, adaa maxay tahay far soo dheeraatay ah. Asagu haddaan u sheego meelna ka qaadi maayo. Dhibaatadaas rafaadkaas anoo weel hal weelaan wax ku wada karsanaa 24 hours. Waxay rabaan tiri in anigu jikada ku jiro. Haddaan qadada kariya cashada ma kariya aan dhaho, waxay leeyihiin tiri, wuxuu leeyahay tiri heerkaas mare hooyadii ma casho kariya, gabdhahan kale ruux iskoole u socdaan. Walaahi xaasil ninkiina ciddii uu la duuban yahay. Uurkii koowaad markaan u dhalay, kii ku labaadaan yeeshay, ku labaadan hadda dhalay. Aduu hadda 2 bilood ayaan dhalanahay, laba cunugna waa aan haystaa. Dhibaatadii markaan u adkeysa way anu uurka labaad leh ayaan hooyaday u tagay. Hooyadana waxay igu tiri adoo ninkaas kugu xiran albaabkayga ma soo geli kartid, adoo cunug wadan albaabkayga ma soo geli kartid, adoo kaligaa aad iga tagto, adoo kaligaa ah oo madaxaadu banaanya oon qof kugu xirnayn albaabkaas iga soo geli kartaa, si kale uu albaabkayga kuugu furan yahay malahan. Hooyada i tiri ilmihii kama maarmo. Cunugii labaadaan dhalay, dhibaatada way igu sii badatay, heer cawo walbaan iska ooyaa marayaa. Wuxuu leeyahay haddaad inaad furfur rabto ilmahayga ii dhig, ciddaada aad, warqadaada anaa kaa daba keenaya. Aniga waxay tiri waxaan ilma ku korsado ma haysto, xoola ma haysto, ilmihii maka tegi karo, qalbigaygu waxay tiri ma isiinaya in ilmihii ka tago. Hooyaday ilmihii ma ogola inaan u keeno, maxaan sameeyaa, ila taliya. Koleyba way dhibanta gabadhaas. Waxaa la maqli jiray laba qaawan isma qaado. Laba qaawan waxay isku qaadan. Gabdhaha waxaa arkaysaa iyagoo ilmihii meelay la istaagaan la ilmo kala ilmihii qaadaya oo mex ay siiyaan aan bahaysanba. Gabadha markii horena wuxuu orod badneed, markii dambena waa orod gaabanta may ahayd. Horta markii hore talada hooyadaa diiday, kaba soo qaad ilmaha haddana meesha ka qorma ilmaha yimaadeen. Horta taladii adinka inii daynaya. Dhibaatadaasa gabadhaas haysata, waxaan sameeya ma garanayo, hala ila taliya taagan ay dhahday. Balsaan gurigii hooyaday ugu noqon lahaa. Hooyadeed ilma inay u keyda ma rabto, adoo kaligaa ii imaa waaba u cadaydaba. Laakiin haddii ilmihii aadan biilo karin, ma qasaba ilmaha inaad qaado? Ma biilo kartid, wax ma haysatid, meelaad la eed ma haysatid. Hooyo 22 jir, 22 sanaan jira, hata 22 jir waay, ma shaqaysato, xoola ma haysato. Maxay